Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ansal Xuseen Qoordheere. Qodobada warkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid a 10 qof oo ku dhintay qarax maanta ka dhacay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay maraafiic ay ciidamada AMISOM ku garaaceen degmo ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay wasiiro cusub. Wadamada beesha caalamka oo Somaliland ka codsaday inay doorashada qabtaan sanadkan. Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo meel mariyey sharciga dhulka magaalooyinka ee maamulkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatana u diyaargarowba warkii oo faahfaahsan.